Jira ahaw xabaduna jidhkiina ma xagaan karto.
Ummadda Soomaaliyeeday, Liyu Boliis waa cadowgiinna, waa munaafiqiin. Ilaahay Qur'aanka Kariimkaa ku sheegay, uu yidhi: "Hum ulcaduwu", waa cadow, "faxdarhum", ka digtoonow, "qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun". Nimankan waa cadow ka daran gaalada, ka daran weeyaan. Nimankan ummadda Soomaaliyeed khatarta ku soo wajahan oo shalay ku wajahnayd waa iyaga weeyaan. Nimankan waa cadow, cadow gumaysto oo ku shaqaysto oo dabadhilif ah oo dhaqankii Soomaaliyeed aan xeer u lahayn, diinta Islaamka aan ku socon. Yaa biila? Waxaa biila dowladda Maraykanka. Waxaan ka codsanaya dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka in ay maxkamadaha Maraykanka ka dacweeyaan maamulka Biden ee baarada ah ee shaqada siiyey wiilka baarada ah ee Xamse Warfa la yidhaahdo oo ka soo jeeda nimankan daalimiinta ah ee dadkii dadka ku laayay. Ninkan dembiilaha ah oo aan maxkamad soo taagi doonno oo maamulka Biden uu u adeegsaday kuna daray la taliyaalkiisa iyo administrationkiisa. Wiilkan oo xasuuqa ka socda Soomaaliya ilaa iyo Jubbooyinka Aadan uunsaday raggala ay wadaan iyo waxa ka socda Soomaali Galbeed iyo xasuuqa hadda maaragtay ay ku wadaan Canfar, waxaba ka dambeeya. Nimankan dadkii Soomaaliyeed miday dilaan, miday dhacaan, miday kufsadeen. Naagahaas aad u jeeddaan yaa ka caqli badan? Naagahan baa hoggaamiya, naagahan baa heesa niikaa u soo garaaca maalin walba. Ciidankayga bar waad ceejiseen, bar waad ciisheen, bar waad ku rideen. Caqli kale ma leh. Soomaali baan dilnaa, Soomaali baan ciilnaa, Soomaali baan dhacnaa, Soomaali baan kufsannaa. Waxaas heestaas xaaraanta ama niikadaas gaalnimada ah waxaa lagu tiriyey tuulada Caleen la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Qorraxay ee gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud andhoo Qorraxay maahan, Galgaduud. War halkan Soomaali weyn baa Soomaali Galbeed degta. Waa 90 iyo dhowr degmo weeye. 68 degmo iyagaa qaatay, Ogaadeen baa leh. Reer Cabdilla keliya 43 leh oo la siiyey. Ummaddii kale ee Soomaaliya, Dir iyo Daaroodba gun bay ka dhigeen. Ma Isaaqba, ma Ciisa, ma Dirweynba, ma Jaarsa, ma Shiikhaalba, ma intaasoo qabiilba, ma Dhulbahanta, ma Jarteenba, ma Reexaanba, ma Cayrba, ma maaragtay Xawaadle, ma war yay reebeen? Ma Raxan weyn dadki, ma Raxan weynba, ma Garra, ma Murulla, ma war ummaddii Soomaaliyeed dhulkan annagaa le bay dheheen. Ogaadeen baan iskale, native baan nahay dheheen. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, shirki ugu dambeeyey Arsaba Abey ay kula kulmeen, native annagaa bay dheheen. Markaase waxay gaareen dadkii Soomaaliyeed inay laynayaan, dadkii Soomaaliyeed inay laynayaan oo xasuuqayaan oo qixinayaan. War markaasay Shilaabo soo dhaafeen oo Wardheer soo dhaafeen oo leeyihiin Soomaaliya inta ku darsadeen bay leeyihiin halkan waa Qoraxii, waa Doollo. Markaasay leeyihiin dadkan Soomaaliyeed meeshaan ma degaan, annagaa degna, annagaana dhulka kan. Isaaq bay maalin dhaweyta leynayeen. Dhulbahanta wax degma waa u diideen. Majeerteen bay hadda dhulkoodii ku haystaan. War nimanka kan, war nimankan ummadda Allah ka qabto. War ummadda Soomaaliyeed khatar xoog lah oo khatar xoog lah ku soo wajahan, ha loo diyaar garoobo sidii laysaga dhicin lahaa. Nimankan islaamnimo ma fahmaan. Dhaantada ka dhacaysa Jubbooyinka waa aragteen oo nimankii Liyuuga iyo maaragtay ONLF isku biiray ay ku dhaantaynayaan Kismaayo, ku xaarayaan iyagoo maaragtay Kenyaati wata oo gaalo wata. War hadday Soomaali xalaala noqon lahaayeen oo na hogaamin lahaayeen oo dalweynihii Soomaali Galbeed inaan xoroyna ka shaqayn lahaayeen oo dadka in la walaalay ay ka shaqayn lahaayeen oo cadaalad, waa diideen. Nicmada Alle waad ku kibirteen. La in shakartum la asiidannakum. Ilaahay baad ku kufriseen. Naagihiinni baad dabagaab iyo surwaal u xirteen. Xishoodkii baa idinka tegay, akhlaaqdii baa idinka luntay. Shalayto Cabdi Iley baa idin cadaabayay, kuwa ka daran oo idin cadaaba Alla idinku sallid, kuwa ka daran oo idin cadaaba Cabdi Iley Alla idinku sallid. Ummaddu waa idinka nasata markaase. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigii iyo barwaaqadii iyo nicmadii waad ku gaalowdeen. Ummaddii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahayd baa idinka baxsan la, reer miyigii baa idinka baxsan la. Maata lays uurdooxata ayaa tihiin oo qashin ah.
Maatalays uurdoo xataa oo qashin baa tihiin. Nairobi iyo Minneapolis baa laga soo abaabulaa sharka Soomaaliya ka socda, dagaalada Soomaaliya ka socda, dhibaatada Soomaaliya ka socota. Annaga waxaa naga maq dhulkanagii Soomaali Galbeed baan u dagaalamaynaa. Dabaqoodhiga Amxaarka ku soo niikinaya oo soo hor socdana waa iska dhicinaynaa. Kenyaatiga waxa soo hor socdana waa iska dhicinaynaa. Soomaalinimo waa diideen, islaamnimo waa diideen, tawxiid waa diideen, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi waa diideen. Daafi iyo khamro iyo daroogo iyo xashiish iyo qoobka ciyaar iyo niiko iyo dumarkiinnii aad raalli uga noqotana Amxaarku inuu gumaysto oo uu kufsado oo kooraysto. Haddana gabdhihii Soomaaliyeed baad ku cayaaraysaan oo kufsanaysaan. Reer miyigii baa idinka baxsan la adduunka Alla idinka qabay. Nicmadaad ku kibirteen Alla idinka qaad, nicmadaad ku kibirteen Alla idinka qaad. Gaal iyo muslimba Ilaahay idin tus. Canfar waa walaalahayo. Liyu Boolisow, Canfar waa walaalahayo, waana garab taagannahay, waana muslimiin, waana ehelkayo, waxna nagama galabsan annaga. Canfar waa dadkanagii asalkaha weeye, waa walaalahayo asalkaa. Xasuuqaad u geysateenna waa la idinka matajin. Canfar waa muslimiin xalaala oo laga nabadgalo oo ehelkaya ah oo dhiiggaya ah oo dhacaanka iyaga ah. Idinkaa ka wasakhsan oo ka arxan daran oo ka tugsan. Waxaan ka codsanaya Soomaalida Maraykanka, waraaqa qora, looyara qabta nimankan sidii mobilization loo baabi'in lahaa, loo baabi'in lahaa. Maxaarka waas naqaanaa annagu. Nimankan duurka inay galaan oo annagoo Soomaaliya gaalka iska dhicinaa loo baahan yahay, nala mid noqdaan. Ha la baabi'iyo nimanka kan tuugta ah, hana la iska dhiciyo. Nin walowba tuuladaada iyo degmadaada iyo goofkaaga iyo gurigaaga difaaco. Nimankan dowlad maaha, maamul maaha, xaaraam weeye. Waa kuwaana dumar iyo nin isla qooqan, isla qooqaya oo dhiigga muslimka ku faafanaya. Ila daawo. Xilligii Cabdila ila idin cadaabayey markaan Liyu Booliis ka hadlayey oo idinka fujinayey, nin fiican baan ahaa maantay oo aan ka hadlayay oo cadowtinimadoodana nin xun baan ahaa, waa idin ogahay. Islahayn dadka muslimiin weeye, waa ehel weeye, dowlad wanaag bay dhisan, gaalka say uga xoroobi lahaayeen bay ku fakerin, si Soomaali Galbeed loo midayn lahaa, dadka Soomaali Galbeed sidii loo xoroobi lahaa, sidii walaala loo noqon lahaa, sidii laysu kaashan lahaa, sidii watacaawun cala albiri wattaqwa loogu shaqayn lahaa, sidii Soomaalinimo looga sidii laysu nabadgelin lahaa. Ummaddii kufsi, dhac, boob, kibir, dil, dam, dalka anaa iskale, anaa native ah. Dadka reerkaan uma dego, reer hebel ma degaan, ma degaan, annagaa le dhulka oo dhan, annagaa leh. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan gumaysi. Fircoon iyo qoomkiisi waa ka daran yihiin. Yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Raggii miday dilaan, miday dhacaan, miday xidhaan, dumarkii kufsi, miday garciyaan, miday dilaan, miday xasuuqaan, miday tarxiilaan. War waxaan Soomaaliyey, waxaan qabta waxa kan, war waxaan halaska dhiciyo. Maamulka Biden iyo dowladda Maraykanka iyo State Departmentna dacwad ha la geeyo, lawyer ha la qabsado, human rightska iyo administrationka caalamka iyo waxaan xaaraanta baktiga ha laga hadlo nimanyow, ha laga hadlo Soomaaliyey. Ma nimankan baa xeelad dagaal yaqaana? War ma nimankan baa xirfad dagaal yaqaana? War ma nimankan baa nabadgelyo iyo xasilin ka shaqeeya? War dhaanto iyo kibir iyo qooq iyo xaaraan iyo gaalnimo yaad isku darsateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed idinku soo jeedi. Soomaali waa geesi, wallaahi wabillaahi watallaahi. Soomaali daandaansiga waad ka dayn weydeen, iska kindhicinaya. Kacdoon baan ka dhacaya Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeedna kacdoon baa ka dhacaya laynkaga hor jeedo oo lasaa kindhicinayo oo Soomaali weyn iska kindhicinayso. Saa walaalnimo, tolnimo, islaamnimo, diin, degaan, wax aad dadka ku xeerinaysaan male. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma.